وتهيأوا بعزيمة وتصبر، فأجور من صبروا بغير حساب. به ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى وما هو دhan iskale. Waxaan ku soo guda jirnay xalaqaadkii aan axkaamta soonka aynu ugu talagalnay. Waxaan soo gaadhnay xalaqadii sagaalaad ayaynu soo gaadhnay. Xalaqadan sagaalaad waxaynu kaga hadlaynaa umuurun laa ba'sa bihaa lisaa'im, arrimo qofka sooman aan waxba yeelayn soonkiisa oo soonkiisuuna u jabayn, laakiin dadka qaar ay moodayaan inuu markaas waxaweye soonku uu jabayo. Arrimaha qaybo ka midana waan ka soo shanqarinay xalaqaadkii hore, bal eegana waan dul istaagaynaa haddii Ilaha yidhaha. Ilaa dhowr iyo toban qodob ayaynu dul istaagaynaa haddii Ilaaha yidhaah. Midda koowaadi waxa weeyaan waa almubaasharatu waalqubla. Horeyna waan uga soo shanqarinay. Ninku maalinkii marka uu sooman yahay inuu xaaskiisa dhunkadi iyo inuu taataabtaa wax dhiba male, waayo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa ay tilmaameen Caaisha iyo markaas waxaa weeya saxaabo fara badan iyo Xafsi iyo kaana yuqabilu wahuwa saa'imun wa yubaashiru wahuwa saa'imun wa kaana amlakakum liirbihi. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xubinkiisa wuxuu samayn jiray, xaaskiisa wuxuu la ciyaari jiray isagoo oo sooman, isagoo soomanna wuu dhunkan jiray, laakiin xubinkiisa taranka uu ka adkaa. Bimacnaa Caaisha waxay ka wadaa qofkaan isxajin karaynow meelahaagaa soo joogiya masaajidaada oo markaa soonkaaga ha kharribin. Macnuhu waa sidaa. Qodobka labaad, laakiin asalku wuu bannaantao wax soonkiisa waxama yeelayso, inuu u galmoodo baa la diidayaa ama biyaha uu sidaa iskaga keeno baa la diidayaa, laakiin qofku inuu xaaskiisa la ciyaaro la mubaasharoodo wax dhiba male. Qodobka labaadi waxa weeyaan soonka waxba yeelayn alxijaama, inuu istoobo asalka soonka waxba yeeli mayso, laakiin hadduu ka baqayo waxaynu soo tilmaanay inuu daciifo oo uu sidaa soonkii ku jebiyo markuu tabar gabo ee taagti uu taageerayo, markaas inuu iska daayaa u fiican hadday saas uu ka baqayo. Laakiin toobinku asalkiisa inuu qofka u istoobo soonka waxba uma dhinto. Amaa xadiidka afdar alxaajimu waalmaxjuum waa mansuukh weeyaan xadiidkaasi. Ayib, qodobka saddexaad waxa weeyaan dawqu dacaam, gabadhii markay cuntadii galabtiiyo samaynayso carabka inay ku yar dhandhamiso kadibna ay tufto oo ay iska waxayso wax dhiba male intaasi, waayo waxaa la diidayaa wax caloosha gaaro oo qofkii uu liqaa la diidayahay, laakiin markaas waxa weeyaan dee wax carabkaad ku qabatay dhib male. Marka waxa weeyaan inay cuntada ay dhandhamiso kadibna ay iska tufto dani hadday keento wax dhiba iyaduna male. Qodobka afraadi waxa weeyaan qofkii inuu waabariisto isaga oo junuba oo janaabo leh. Tusaalahaan xalay buu xaaskiisii u galmooday, deetana salaadii subax baa loo adimay weli isagoon janaabadii aan ka mayran. Hadday taasi dhacdo wax dhiba male, leanna waxaa tilmaamaya nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu waabariisan jiray isagoo janaabo leh. Welibaatana Caaisha waxay leedahay min ahlihi, reerkiisa, oo riye iyo ma ahayne reerkiisa ayay ahayd. Janaabadaa markaas waxa weye hadduu ku waabariiso qofkii wax mushkilo ah iyo dhibaato ah male aslan, oo waxa weeyaan aayar salaada subax unbuu tukashadeeda unbuu u mayran. Qodobka shanaad waxa weeyaan alguslu watabarudu fii nahaar Ramadaan, inuu markaas waxa weeyaan allahu mustacaan maalinkii bisha Ramadaan isagoo xilliga maalinkiia inuu iska maydho jirkuu iska qabowsado madaxa iska maydho wax dhibaato ah male, wuu iska maydhmaydhan karaa maalinkii. Dadka qaar baa laga yaabaa inay habeenkii uu maydhaan ay moodayaan maalinkii in la maydho inaana fiicnayn, laakiin maalinkii inuu maydho markaas waxa weeyaan wax dhiba male. Qodobka lixaad waxa weeyaan an yaxtalima wahuwa naa'imu, qofkii wuu seexday maalinkii, deetana isagoo hurdo ayuu riyooday, biyaa ka yimid, soonkiisu waxama noqonayo, waa caadi weeyaan, waayo biyahan isaga ikhtiyaarkiisa kumayna iman, isagu iskamuna keenin, ee markaas waxa weeyaan allahu mustacaan waa kuwo ku yimid bilaa sabab isaga xaggiisa ka ahaat, isaga sabab xaggiisa ka ahaatay kumayna imanin. Maadaamayna taa ku imanin waxa ma yeelayaan markaa kuwaasi, ee wixii sabab xaggiisa ku yimid baa la diidayaa. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa waa man ghalabahu lqay-u, matagii baa ku soo qaaday, waxba markaa soonkaaguma noqonayo mar haddaadan adigu iska matajin, matagaa ku soo qaado ku soo gujiye uu soonkaagu waxa ma noqonayo. Qodobka sideedaad waxa weeyaan haddaad cunto ama aad cabto adoo ishalmaansan oo ilowsan inaad sooman tahay, is-ilowsan, soonkaagu isaguna waxa ma noqonayo.
Qodobka sagaalaad waxa weeyaan waa ibtilaacu riiqi, qofka candhuuftiisa inuu liqo, wax dhiba male inuu qofka candhuuftiisa iska liqo. Dadka qaar baa maanta o dhan tuuda un hayo oo wuxuun tufa. Marka inaad waxba tufto markaas waxa weeyaan ma aha, candhuuftaada waa iska liqi kartaa, wax dhibana soonkaaga uma keenayso. Qodobka 10aad waxa weeye waa siwaak, inaad cadayto xataa casarka kadib inaad cadayto. Culimada qaar ka mid ah waxay yidhaaheen bacda alcasri ama gelinka dambaba, bacda zawaal, in la cadaydo marka waa laga fiican yahay, waa karaahiya bay yidhaaheen. Laakiin sida sawaabka ee saxda ah, gelin hore iyo gelin dambaba inaad iska cadayto wax dhiba male, waayo cadayga Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay asiwaaku madharatun lilfami wa mardaatun lirabbi, afkana wuu nadiifiyaa, Allahna subxaana wa tacala uu raali gelinaya. Amaa xadiidka la khaluufu fami saa'imi adyaba cinda Allahi min riixi lmiski, khaluufka looma jeeda luunka ilkaha ku yaala, waxaa loo jeedaa caloosha markay gaajooto uumiga ka soo baxaya, karka ka soo baxaya, kaasaa wuxuu ka udgoon yahay Ilaahay agtiisa cadarka miska la yidhaaho, kaasaa loo jeedaa. Qodobka 11aad waxa weeyaan luqluqashada iyo sandaahirsiga. Haddaadan ku xeel dheeraanin wax dhiba male, inaad ku xeel dheeraataan laguma ogolo. Qodobka 12aad waxa weeyaan waa irbadda xanuun baabiyaha iyo loo yaqaanee qofka ama halkaa barida lagaga mudo ama gacanta lagaga mudo, ee faleembada iyo aan loola qastaynin, ee qofka inay nafaqo jirhkiisa geliso aan loola qastaynin. Irbadda noocaasa wax dhibaataa iyadu male markaa, oo qofku maalinkii wuu isturqi karaa isaga oo sooman, oo markaa irbaddaa uu isku dhufan karaa, wax dhibaataana taasi male, haddayna sida faleembada iyo waxyaalahan ahayn oo maa yaquumu maqaama alakli washurbi haddayna ahayn, booskii cuntada iyo cabitaanka wixii galayay haddii ayna ahayn. Qodobka ugu dambeeya markaas waxa weeyaan 13aad wuxuu noqonayaa alkuxlu, qofku inuu iska indhakuusho maalinkii oo markaas waxa indhakuulu iska marsado, wax dhibaato a male oo soonkiisa waxba markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ma yeelayo. Hurdada oo kale iyadana maalinka inaad iska seexato waxa ma yeelaysa, laakiin de inaad badiso ood adkaartiiya ku ilowdo ood markaa salaadihi aad kaga dib dhacdo ood markaa qur-aan akhriskii ku ilowdan baan fiicnayn. Inaad iska seexato iyadana wax dhiba male. Dadka qaar baa habeenkii mooyaane maalinkaan seexaninba, way fiican yihiin oo dee way dadaalayaan, laakiin inaad maalinka iska seexataa waxba kuma yeelayso. Inahaasi soonka waxa ma yeelayaan. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.